Qof kasta waxaan ka rabaa horta inuu share gareeyo. Caawa qaraaxaa taalla. Qof walbo i daawanaya like iyo share bisaa laga rabaa isaga. Wixii hadalaanaba yaa laga rabaa booska. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa waa idin salaamayaa. Qabiilkaa rabtiin aada, haddaa rabta Mareexaanka faraxsan noqo, hubka haysta. Haddaa rabta kuwa xanaaqsan noqo, haddaa rabta tiim Kulanajiis noqo, haddaa rabtidna tiim Cabdinaasir Calaadoon noqo iyo Liibaan Shuluq, waxaa rabtid noqo adiga. Ma waxaa usoo fadhiista caawa in inta muuqaal aan sameeyo oo aan jarjara waa ka gaari waayeba. Qof kasto share iyo like. Hadda qof kasta sheeko ma soo bilaabi kara, muta awoogayaa dhihi jiray sheekada ma soo bilaabi kara aniga. War waa la soo daynayaa, laakiin qof kasta ma usoo bilaabaynaa. Dadka waa inaan sugnaa. Hawiye hubkiisa gacanta ma Mareexaan u galay. Walaa hadda Mareexaanka telefoon xataa kaa qaban maayo hadda Mareexaanka micnaha. A Tegraya iska dhici karnay taagin awalna suraa laga celcelaay. Waaya, Ilaahay gadacad ma kuu ridaa mise maxaa maqli ma mayd ii sheegay. Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa qof walbo share iyo like. Aniga war ma soo bilaabi karo, war ma soo bilaabi karo. Wadwadaha ay go-an war dadka kusoo celcelishana maay, dadka warka korkoro iska saarana maay. Aniga 800 waa yar tahay marka xajmigayga loo fiirshay ah, aan iska faanaya. Hadda ayagoo lifena waa jeclaa aniga, warka waa iga imaadaa marka lifeka uu tiro badan yahay, warka markaas waa iga imaadaa aniga. Waaya, soo dhawaada, dhib ma laha. Anaaba og half million million waa daawan doontaaye. Warkaan meel ku qorta, warkaan meel ku qorta. Haye, 1500 aan ku bilaabaynaa. Adi inaa share dhadi maxay kaa dhibe? Maxay kaa dhibe? Adi share iska dheh. Mid marqaan oo laba mijin agtaal isaga share garay. Gabar aroos u socoto, aroos kaa baajis, isaga share garay. Waaye, dib baa laga daawan doonaa caajiska barnaamijku diidayaaye. Horta Soomaaliya soo dhawaada. 24kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday ama gelgelay sheekada hubka. Horta sheekada hubka haddaan runta idinkala hadlo, aad baa loogu ceebeysan yahay. Markaa runta idinkala hadlo, aad baa loo ceebeysan yahay horta. Waaya, waxaan rabnaa marka anigu dee ma soo degdegin, inta ka fiiri, inta ka qiimey, inta ka qiimey, inta ka qiimey, inta ka qiimey baash. Haye, dad kale aragti duwan wareyso, qaangaarnimay u baahan taha, ma og tahay? Sheekadan hubkaa marka rabaa hadda inaan bilaabo. Marka horta hubka Mareexaan qabsaday, laba qolo ayaa warkooda ugu xoog badan yahay. Hal arrinsa waa huba aniga. Waa midda koowaade, qolo waxay leedahay booska, yani magacyo ma sheega siyaasiyiin, booska hubkan horta waxeesla waxaan ku faraxsanaa seer e oo noqdo horta ceeleela loo wada waxaas waa iskaga raaxaystaaba aniga. Haye, hubkan Xasan Sheekh Maxamuud ciidan dowladeed buu u waday iyo qabiiladii macawiisleedeedii ayaa loo waday. Etoobiya laga soo geray. Haye, qabiilada farta laga saari raba si khawaariijta iskaga dhaxshaan. Haye, ma Xasan Sheekh halkaas u wada? Haa, su-aalaa imaanaysa marka. Xasan Sheekh soo Etoobiya soo anaga cadow nooma horta inaan hub ka gadana Etoobiya yaa xalaalay horta? Waa su-aal kaloo dowladda ku fororta mogta. Dowlad dhanoo bad nagu haysato inaan hub ka gadanno anagaa ceeb nagu tahay horta. Dadku waxaas maba fahamsanaba. Yaa loo wada, yaa loo wada, maxay tahay? Kuwaan badda Saylac nagu haystaan noo soo dhiibo hubka, annagaaba noola soo diroyaaba. Dowlad cadowaa noo soo diraysa horta. Waa qodob. Yaa loo wada? Waa marka laba qodobaa ugu xoog badan. Waxa kaloo dhan oo social media ku arkaysiin iska ilaaba, waxaasoo dhan iska ilaaba. Waa kow, intiinii hore ila socotay ama barnaamijyadeeda boggeyga ku xiran, waxaa idin dhahay doorashada Galmudug ee Habargidir dhexdeeda tartankaas qumbuladu waa lama taaban karaa. Ma xasuustiin horta? Haa, iisoo qora. Baasha xoogay gaaraysaa, xoog weliba. Hadda hubkan Galmudug waa qodobeena dadkan sugaya hadda imaadeen. Hubkan Galmudug lagu soo daldaloohaayo, Jubbaland waa lagu daldaloohaya, Koonfur Galbeedna waa lagu daldaloohaya, ogaada, Hirshabellena waa lagu soo daldaloohaya, Galmudug le qaraxda maanta waaya. Hubkan marka Kuwo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qolo u shaqeysa, laba ninoo u shaqeysa Xasan Sheekh Maxamuud oo aad taqaanaan. Nin waxaa la yidhaha Liibaan Shuluq, murashax Galmudug waa. Ninna waxaa la yidhaha waa Sacad Siciid wey. Ninna waxaa la yidhaha Cabdinaasir Cali Adoon baa la yidhaha, waa Abgal, waa Wacaysle, waa Cabdiraxmaan Sulaymaan. Labadaas ninna haddaada anquunaha hadda bartee, waa labada nin ee qaadka Soomaaliya oo dhanba gacanta ku haysa. Waarto wixii mashruucana raggaasaa loo diraa. Labadaas ninaa hubkan mas-uuliyaddeeda laheyd, labadaas ninaa qorshaha watay, dhiilarka ayagaa qaatay, ayagaa Etoobiya kala xaajooday, waxaana la rabay in Qoorqoor lagu gowraco. Waa qodob. Kuwana waxay leeyihiin hubkan qabiilaa loo waday in lagu hubeeyo khawaarij. Waxay noqotaba marka aan idiin warrame, wixii wadaba horta Cabdinaasir Cali Adoon ninka la yidhaah oo aad taqaanaa Cabdinaasir, waxa idin kaga sheegaya Cabdinaasir mashruucan horta asaa watay. Cabdinaasir budget kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay qaadanayaan asaa mas-uulka ah, ama hub ha noqoto. Ninkan waa la socotaanoo dowladda Maraykanka hadda kahor waxay saartayba liiska argagixisada, liiska argagixisada. Xataa kuwaan hadda Yemantan joog, kuwa Yeman joogo, Xuutiyiinta, hubka dhan ninka usoo gudbinaya waa Maraykanaa qabta dhash. In noocaas horta inuu madaxweynaha gacanta midig u noqdo oo uu ceebeeyo hadda, aniga waxay la taaf fashil ay la tahay. Waaya, doorashada Galmudugaa loo waday, qaar waxay leeyihin qabiilkaa loo waday, laakiin mashruuc ayaa lahaaba. Horta mashruuca waxaa iska lahaa, waxaa mashruuca iska lahaa labadaas dhinac iska lahayd. Waaya, halkaas markay maraysa waxaa laleeyahay marka waxyaabaha igu yaabka badan mataqaanaa Etoobiya, adinka Soomaaliya hor siyaasadda waa iska jeceshihiin, qabiilka waa iska jeceshihiin, wax walba iska jeceshihiin. Su-aal baa idin weydiinaa maanta. Etoobiya markay hub kuu soo dirto oo dowladda ay kula dagaalsan tahay, dowlad daris oo kula dagaalsan ay tahay, ama Waceeslo u wad hubka, ama hubka Qoorqoor ha lagu dilo oo Limaan Shuluq iyo Cabdinaasir Cali Adoon ha wataan. Ya Etoobiya dadka qaar waxay leeyihiin khubaro siyaasadda waxayba leeyihiinba oo iga waana sax warkaan ya. Marka hubka lasoo dhiibaaye dowladda Xasan Sheekhaa lala dirirsan Soomaa, Itoobiyaanka la dirirsan yihiin, hooska sii camal nabadii noolaa lala xiriirhaye og baan dhiibnee. Ka warram haddaa Mareexaan hadduu ku qadiyo, ka warram Mareexaan hadduu muufeysto, ka warram hadda raggii saraakiishii Mareexaan ee hubka gelbinaysay kulana jiisay kula ordeen marka rag kulana haye almareexaaniya alcabud waaqiya hala shaqaysto. Hadda Mareexaankii waxay qabsadeen baaba la leeyahaba 290 dhashiikayaasha casriga ah wa oo Maraykanka ugu deeq Etoobiya. Haye, hadda Maraykanka ugu deeqa waaya, Mareexaanka Serbi waa ka baxeen, cid u babac dhigi karta ma jirto. Aakayaasha keliya iyo booshashka iyo rasaasta 1000 waa dhaafayaan. Caabud waa qofka iyo qorayga, qoraygaaba cawada qiimo badan, qoraygaaba laandheera aba dadkii iyo hubka, hubkaa badan Caabud waaqa waa la ceebaysanya. Dowladda warqad bay soo saartay, waxaa la yidhi shacabka Mareexaan oo hee hubka soo celiya. Mareexaan saas ku celayaan, Mareexaan hubsaas ma ku celayaan. Horta waa la kala hadda siyaasaddii waa la kala dhintay, waa la kala shakiyey. Qoor Qoor dambe oo kulan wada golaha wada tashiga qaranka u socdaa ma jirto. War Xasan, nimankan igu soo hubaysaabe, adiga raggan baaba igu soo hubaysaaye, maxaa kaa liishiiya? Lafta Gareen waa soo gurbisanooya Soomaaliya. Hadda wax inaa fahamtaana rabaa mogtahay. Lafta Gareen wixiis waa gurbisadoo haya. Axmed Madoobe muxuu yidhi? Doorashaa qabsana aniga hubkiisa asna hoos ka sii waay ee walax ku dhagaan la waaya, sida Reexan weyn oo hubka iska qabsadaa la waaye mahane, hubka waa kala socdaa. Markaas camal Daaroodka markay dhihi jireen wey Xasan, qabiilada baa isdagaalahaya, qabiilada baa isdagaalahaya, qabiilada baa la hubeynahaya. Ya hadda Mareexana lagu hubey maa sheegtiin waayo. Ceebtaasaa taagan. Waxyaabaha igu dara marka waxaa kamid a, waxaaba kala shakiyeyba raggii bajetka u saarnaa tiim Cabdinaasir Cali Adoon, waa ceesla dhexdiisa kala shakisananta. Adaa ceebe madaxweyne kala soo dhisi rabtaa, karaama dilkan maxay tahay? Waa ceesle hadda ka tafan tahay. Mareexaanay maqaayad u shidan tahay, waa ceesle ka tafan tahay, waa musiibo moogta ya. Waaya, ani waxaa iigu daran Qoorqoor oo madaxweynihii Galmuduga rag saraakiishiisa oo nisa ah ayaaba hubka soo gudbinaya, madaxweynihina ma og, asaaba lagu dilaaba. Horta bam weeye Galmudugta lagu sheegayo, waa bam nuclear oo aan lagu loo dhawaan karin wey. Horaan idinkugu sheegay doorashadeedana, wallaahi sankaa la iska baraa, xabad baa taalla ya.
Marka hubka hooshiisa labadaas qodoba ugu muhiimsan horta in qabiilo loo waday si qawaariija isaga dhaxshaan oo Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo Saleebaanka iyo Waxeeslii iyo la siiyo. Etoobiya ma kula tahay, alaysa minkum rajul rashiid? Etoobiya ma kula tahay in qawaariij la sifeeye diyaar u tahay hubka ay soo dhiibayso in qawaariij lagula diriro? Aan aqligeyga waa diiday taas. Ee Etoobiya waxa ugu yar ee Etoobiya wax ku dhiibi karto waa in Galmudug ay burburtaa. Dowladda Xasan Sheekh intaasay fahmi weyso oo baan ka soo gadeynaa dowladda cadowa Kenyaankana hubka 50 sano, 60 sano hub iska haystaan, yaanyuur kuma dilaan, sagaaro kuma dilaan, kama soo gadano inaa wax soo gadeen. Turkiga saaxiib dhow waa baddoo difaaca haye, asaga ma hubka gadano. Etoobiya la dirirsannahay, Etoobiya hubka soo gadeyna. Marka madaxweynihii raggii doorashada ku taageeray Cabdinaasir Cali Adoon iyo tiimkiisana waa loo diraa Etoobiya. Sheekada midda ah fiiri, kulanajiisa hubkan leh iyo waxaas marmarsiyaa arkaane. Maogtahay haddii qof ah isheesaan been lagama sheego. Aniga kulanajiis ma taageero, kulanajiis ma taageero, laakiin nin reerkiisa u faa'iideynayo waay. Aniga hadda hub Kenya ama Etoobiya soo dirta haddii dhul Waceesla uu soo mari lahaa, waa wixii lahaa Cali Gaafaye shaqaysta iyo Macalin Dhiblaawe Absuga Cabdiraxmaan Saleebaan haye shaqaysta, cideeda waa hubeena, cideedana waa hubeena. Ha haddiiba xogta dowladda ee fakato nabad inal u tagtay Mareexaanka, mogtahay dad la fahmi kara oo siyaasadooda la akri kara maaha. Hadday Qorqor hoos joogaan, hadday Mahad Salaad hoos joogaan, hadday Boos hoos joogaan, ayaga Mareexaannimada ku weyn. Hubkaana ayaga lee gelbinaya, ayaga lee waay adlee du adlee daangeysa maqasha. Marka ceeb baa taagan, tiimkii madaxweynaha isku dhegan, facsharaa taagan. Cabdinaasir Cali Adoon fakay Istanbul wiw. Cabdinaasir Cali Adoon horta Soomaaliya dambe ku arki maysiin, waa fakaye wiw. Saana hubkaas ka dambeeyey wey, asaa ka dambeeyey. Qoorqoorna shakiguu qaaday, mahuu ku dhuuntay, weligiistaa soo baxsan maayo. Qoorqoor dambe oo horta kula wada tashiga qarnaa u socdaa dhahaayo arki maysiin, wallaahi arki maysiin. Animaa igu hubeene oo animaa raggii igu hubeene waa micnaha. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, warnimayow, aniga horta su-aalaa rabaa Axmed Qoorqoor iyo tiimkiisa inaan weydiiyo taageerayaashiisa. Ninka la yidhaha Liibaan Shuluq, saaxiibkay murashax Galmudug waay, kaa xoolo badan oo dowladda Soomaaliya isaga xoolihii farta ka saartay, kaa hub badan oo Sacad Siciid oo suugigiisa governo wataa, wixii Etoobiya hub laga soo qaada asaa loo diraa. Haddii dastuur imaad Axmed Qoorqoora loo baahan yahay. Waxyaabahan waxyaaba aan ku wareerna waay mugta. Haddii dastuur imaado Axmed Qoorqooraa loo baahan yahay. Madaxweynihii Mahad Salaad kama maarmo. Baashaan waa qumbulad nugleera, waxay noqotaba Mareexaan. Dadka dad yaraa waxay leeyihiin moogtahay oo kuwa ani horta fiiri siyaasadda ayadaa munaafaqada dembi inaan ku dara ma jecli. Daarood yara oo taaganaa arkay leelkaasaa hubka loo soo gata, taas qalad waa dee. Leelkaasaa Etoobiya hub looga doonaa ma akhira sabana leelkase ayaa hub doonanayo oo loo doonanaya Habar Gidiraa leelkase Etoobiya hub uga doonanayso. Waa fikrad yariis oo aan la wadi karin. Waa hortaas meel naga dhiga. Galmudug waa qasan tahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh salaanta waa kala goosteen, WhatsApp damba ma jiro, waa la kala shakiyey. Dowladda Xasan Sheekh meel ah ka bilowda mataqaana oo Liimaan Shuluq bax ma dhihi karto, Mahad Salaad jiiq looma dhihi karo. Ninka ugu saameynta badan waa kala dhinteen ayagii Mahad Salaad ceeraa ahuu taagaya. Mahad Salaadna madaxweyne anaa xaq meeshaan ugu leh, diidi ma karaan. Saacadku waxay leeyihin dhaqaalaha haysanaa, wiilaha haysanaa, jiiq ma leh. Mareexaan bartaas ugu taagay hubkii dhan oo la wareegaba. Haye, baasha waa qasan tahay, siyaasadda Soomaaliya waa qasan tahay. Fiiri, ani midna waa idiin sheegaya waa yarnimadeeda. Ma maqashaa Lafta Gareenow ku darso, Cali Guudlaawe ku darso, Axmed Madoobe ku darso. Waxa inuu dib loo dhigaayo waa qumbuladda Habargidir oo loo dhawaa karin waayo. Doorashada Habargidir baa dib u dhigaysa micnaha wax walbo. Laakiin laba arrin hadda ma imaatay. Nin la yidhaha Mahad Maxamed Salaad, taliyor nabad sugidda, inta meel soo istaaga murashaxnimihiisa ma ku dhawaaqay? Maxay ka dhigan tahay ma taqaaniin? Wax dambe oo lasii sugaayo ma jirto oo sharaxa waa horta doorashadii soo dedejiyey. Hub Liibaan Shuluq iyo Cabdinaasir Cali Adoon ma la qabtay? Aniga mid iga qora inuu dagaal Galmudug ka socdo qawaarij iska daaya. Hadday Galmudug sii jirtaaba qeyr ahba. Mareexaan waana ku hubaysan sida Ruush haye khayrasoon inuu joogo camal. Hadda cid horta Mareexaan qabiil dambe oo la dagaali kara ma jirto. Aniga hadda Abgaalna hadda Mareexaan maba isnaqaane, haddaa isqabsan dhibcaha iska dhiibaynaa. Ma niman acuudu dhashiikayaal casriya nimankaa Mareexaan waa tageen. Marka Waxaa la rabaa marka Galmudug waa la kala shakiyey, qabiilada waa haystaan, khawaariijta waa taagan tahay. Madaxweynihii 3 bilood Dhuusamareeb fadhiyey, wax waa laga wax soo nasacdaa waayeen. Shabeellaha Dhexe hadda Xasan Sheekh waaba fahman baashi Habargidir usii kud usii kud usii kud qeyb mal cidaan yiri. Bal hadda masaajidka Calguduud iyo Aadan Yabaal iyo meel iska aad. Bal hadda 3 bilood halkaas fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud cawada qishaa idiin sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood muxuu Dhuusamareeb u fadhiyey? Ma taqaaniin? Habartiyaa doorashadeed la kala saari la'yahay. Wallaahi billahi tallahi ma la kala saari karo, waa xaaje adag. Dadku way yareystaan mogta doorashada Habargidir dhexdeeda mid loo bareeri kara maaha. Haddana hubay maryaba, haddana hubbay maraysaa. Aniga mid iga qora, doorasho Galmudug hadday ka dhacayso mid sahlan ma noqon doonto, mid la mahadiye ma noqon doonto. Hub Etoobiya laysaga dooranayo micnaha ani ima baadi kartid. Waa wax yaraa idin sheegaya. Dhuusamareeb Habargidir waxay taagan tahay ani ima baadi kartid. Aniga runta waa sheegaa, Yuusuf, mar kastaba runtaa. Ani feeri, ani cidda waa taageeri karaa, Xasanaan taageeri karaa, Deniyaan taageeri karaa, Lafta Gareen iska taageeri karaa, laakiin dadka i daawanaya aniga igu fikrad ma aha. Waxa jiray u baahan yihiin waxa ani rabo uma baahna dadka. Wallaahi bilaahi talaa nafta hadday ka dhexaysa ani runtaa sheegaya. Ciddaan taageersanaana waa gaar. Galmudug baasha waa qaraarsan tahay. Horta waa ceeslaab kale cawada waa ceesla jiif uma yaala. Cabdinaasir Al Abdoon mid laa la raadinayaa hadda, saasaa loo raadinayaa. Aniga hadda ka horaa mar sheekaysanay, waxaaba ka baqaa booliiska fiila inay daba dhigtaanba nintan oo jaraa'id lagu soo qoro oo laleeyahay waa argagixiso hubsiya, haddana Etoobiya ka keenay nina. Waceeslanimada markaas micno ma samayso. Waxay noqotaba Galmudug xaaladeeda waa qasan tahay. Mareexaan waa labistay, waa tuutaysan yahay, hubkiisa waa wataa. Hal jufo hadda idin sheegaa, ama Habargidir ha noqoto ama Abgaal ha noqoto ama Dir ha noqoto, cid Mareexaan isku taagi karta ma jirto. Mareexaan Serie B waa ka baxeen, Serie A, Serie A. Marka sheekada kulanajiis lagu riixayo, ani kulanajiis ma taageersani. Aayatiinka iyo masiirka Soomaaliya dambe inuu dib u qabto ma rabo, laakiin kulanajiis shaqo kuma laha arrintaas, shaqo kuma laha. Haddaa rabtiin dhaa booska biidha biidha lagu soo siiyey, kulanajiisa kusoo siiyey, maya, kulanajiis shaqa uu ku leeyahay hubkan kontrabanka waa qasamu bila inuusan jirin. Haddii dowladda, fiir, wax yaraa idin sheegaa, dowladda haddii kulanajiis hub Etoobiya la dhiilgaraynaysa ay wakiil uga dhigato, shahwahna way ka dhiganayaan, sababtoo ninay iska soo horjeedaan cadowa maya. Laakiin kulanajiis qish ku helay, reerkiisa loo hoos ka wacay, shaqaystoo dhaahe. Weliba ogaada, Mareexaan hub ma helay, awalna waa haysteen, laafgaab ma hele. Doorashada Galmudug Mareexaan saamigiisu dhacsanaa ila ahu Mareexaan iyo sadhin madaxweynaha u tartameenaaba. Ilan qofka madaxweyne maxaa lagu siiya? Haddaa Bargidir maxaa madaxweyne faatax maa lagu siiyaa? Hubaa lagu siiyaa, ciidan, hub, awood, xaniyo weynna lagu siiyaa. Mareexaanna hadda meeshuu soo istaagay. Waceesliina deegaanka waa xoreysteen. Hadda waxaan huba hadda la qabto Waceesle u socdeena la yiri baad haye. Cabdinaasir Cali Abdo Waceesle jeceel iyo dhul Waceesle in la xoreeyo uma dhiibeyne, contract uu soo qaato waay. Ceebta ugu daran aniga hub inuu Mareexaan qabsado Etoobiya leeda waaba ku faraxsanaaba. Ceebtaas ugu daran oo weligeed laga soo waaqsanayn, saddex baabuuroo ina taree oo buuxdaa Mareexaan hub gacanta u galay. Aawa madaxweynaha Galmudug? Mareexaan waay. Qabiilka Mareexaan la yidhaha madaxweyne ah. Qorqor Qorqor afartiganka xataa ma haysto. Mareexaana wix dhan qaatay. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waa yaaban yihiin, nabadii nolol goosay ka qoslayaan. Baashu waa cakiran tahay. Waxaan marka social media dhalinyaro inta soo fadhiisato ku leh saan waay, saan waay, ka bax. Hubkaan haddaa idinkugu soo celinayaa, barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa. Hubkan Etoobiya soo dhiibtay ama qabiil ha u wado ilaa khawaarij Etoobiya la dagaali maysa, anaa ogaya hooska sii waaye, ama doorashada Galmudug ha u sociyo. Qishki niman Mareexaan oo dhiilariina ku jiray ama kulanajiis ha la wadaagaan ama caana boore isagoo Farmaajo qadarku cabaay ha loo sheego. Mareexaan waxaa la yidhi inaa wada dhimatiina dhaanta hubkan qabsada. Weliba ciidanka NISA hubka laga furtay 45 daqiiqa xabadda socoto, bash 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 bash. Mareexaan meel u socda waa mugta, xabadda dhammaa mayso bash. War wiil Mareexaan reer diina inta ku dhaawacma, ha dhaawacma, ha dhaawacma, iska dhaaf, ha dhaaf. Ile nimanku waaba nin wax og moogtahay, dagaalkiisa waa dagaal ka duwan ninaan wax ogeyn. Mareexaan waa hubaysan yahay, dowladda Xasheekh waa yaaban tahay. Hubkan hadduu qabiil gacanta u gala dee khawaarij waa qaadan kartaa. Ayaga doorashada Galmudug dhibaato waa ku noqon karaan. Waa la ceebeysan yahay. Ceebta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wallahi waa ceebeysan tahay, billahi utallah. Aniga samidaan leeyahay oda boos, horta hubkan Hawi waa isku dhamayn lahaa. Hubkan Hawiya isku dhammayn lahaa, Ilaahay baa gacan Mareexan nooga dhigay. War ma igu raacsantihiin intaas, haa ama maya? Wallaahi Ilaahay Hawiye waa jecel yahay, oo bilaahi oo tallaahi, ama Habargidir ha ka dhex bilaabato ama reere kale ha ka dhex bilaabatee, hubkan wiilal Hawiya un baa ku dhiman lahaa. Horta Ilaahay markuu ku jecel yahana Mareexaan oo kuusoo diraa jidka ku istaajiya. Ilaahay markuu ku jecel yahay oo salaada laga aqbalo, Mareexaan baa jidka inta lagu istaajiyaa la yidhaha wixii dhammaan lahaa maya. Mareexaan hubku gacanta ku dhigay hub Hawiye ku dhammaan lahaa waaye. Aniga qadiyadda hawiyenimada wax la yidhaah baa iga go'an. Siyaasi dantiisa wata hadda fiiri, ninka dhanoo hubkaas waday oo Hawiye ku dhammaan lahaa, Cabdinaasir Cali Cabdoona la yidhaha, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa in adeerkii. Muxuu qabiil taraa marka? Ii sheega. Qadiyadda reerka ani markaan qiimeeyey, Hawiye badan baa naxsay, hubbaa la qabtay, intaa la qabtay, brr. Waryaa, annaga reerka wiilasheena ku dhammaan lahaa hubkan. Ilaahay baana jecel, Ilaahay baana jecel, wallaahi bilaahi tallaahi. Mareexaan wela qosla, iska qosla Mareexaan, iska qosla. Adinka maqaayadiina waa shidanta. Marka qadiyadda Hawiye marka la fiirsho, dowladdan maban u babax dhigi karto in hub Itoobiyana laga keeno, waaba ceeb kaloo dheeraad ahba. By the way, intaas weeye. Aad baan ugu faraxsanahay daawashadiina, inaan idin hor joogo, gabdhihii, wiilal, hooyo iyo aabe. Aniga runtii igu imow, ani Xasan Sheekhna ma necbi, dowladnimona qof diidan qof fiican mama ahba, laakiin dowlad dhan oo Etoobiya niman la yidhaah oo colaad naga dhexeyso hub inta kasoo horta wejigee uga soo gadata adiga? Mise dagaalkan Etoobiya iyo Soomaaliya waa mid feega oo dadka lagu marnabaabinayo? Waa waxaa soo weydiiye waay. Ani nina isdagaalsana dukaankiisa wax kama gadanaya. Aniga kan ku dheganna utaga oo Murursadaha ama Gaal Jecelka ama Lilkasaa utaga aniga. Haye, ma waxaan dadka annagaanu lagu sirooyaa? Fiiri, Cabdinaasir Cali Adoon iyo Liibaan Shuluq miyaa hub iska dooni kara Etoobiya, hub ka soo gadan kara? Haye, haddaan lala ogeen, see cadow u naha marka? Cadow Etoobiya anaga see cadow u naha marka? Anaga maana lagu ciyaara marka? Reer maadeerayaal, waa mahadsantihiin. Waa Odaboos, intaasaan idinla wadaagaya. Warka xalaashiisana intaas waay. Mareexaan soo maaha, dhaafa, qabiil Soomaaliyeed waay, dad nasaba waay, waa ishubeeyeen. Ukraine waa la hubeeyey, Ruush hub waa samaystaa. Dhaafa Mareexaan, se ha shaqaystaan. Awalay faataxa Galguduud iyo Mudug ku joogine nimankaasi, iska dhaafa. Riyaa ku fiiri dadkana siyaasad markay imaato, qalad iyo saxa hebel taageersana jaahil, kind of jaahilnimo waay. Qofkan walaalkaa waa ehelkaaga, waa wadan kartaa. Wuxuu ku qaldan yahay hay ka yeelin. Haddaa ka aqbasho, adiga aqligaada hacayse. Mareexaan ha baq, daar Cali muxuu jira, ha biqleyso Mareexaan, ha biqleeyaan. Marka waa yahay, aad baa idiin salaamaya. Barnaamijkan waa barnaamijkiina. Wixii soo kordho bogaan waa bogaadi, like garey, share garey. De meeshaan dee xaqiiqda iyo siyaasadda lagu falanqeeya, meeshaan shukaansi iyo duqduq iyo waxaas looma imaado. Saaxiibkay Cabdinaasir Cali Addoonna iyo Liibaan Shuluqna caawa jiif uma yaallo. Aniga Mareexaan nagu hubeeya. Ukraine miya? Ukraine NATO may noqdeen? Ma NATO oo Ukraine ku wado wiw. Guuleysta, aad baa idiin salaamayaa. Siyaasadda nacayb maaha, qabiil ma aha, laakiin hal mid ka dhaafa bis. Liilkasaa hubkaan loo wacday oo hubkaan Liilkasaa lagu rey, taas dembi waa siyaasad ma. Liilkasaa hubkaan loo wacday, taas siyaasad maahane, waa dembi, dembi qaran iyo dembi qabiil waay. Wallahi billahi tallahi, hubka Etoobiya Leelkasa. Waryaada, waryaada, waa idin salaamaya. Guuleysta. Yaa